Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Aflagaadada aan loo meeldayin iyo weliba bahdilka sharaftayada ee fagaarayaasha caalamka ee mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Maraykanka ugu geysanayaan waddankayaga madaxa bannaan waa arrin iyaga khusaysa oo in la weydiiyo u baahan, inta badanna aan saamayn nagu yeelan karin. Sababta noogu wacanna in jidhkayagu uusan bahdilkaas marnaba ka diirayn amaba iska difaacayn dulligaas maalin walba ku dhacaya waa maadaama kaalmadii aan inta badan ka heli jiray dalka Maraykanka ay weli socoto oo aan la joojin. Waa hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya madaxweynaha xildhaafka ah, kuna tuntay dastuurkii dalkiisa, dagaalna ku qaaday, isagoo weliba u adeegsanaya ciidankii iyo hubkii qaranku lahaa dadka fikradiisa ka soo horjeeda.
Horta dee dowladda Maraykanka siyaasadeeda ayadaa u madax bannaan oo wixii ay qaadanaysa iyo waxay diidayso. Aniga waxaan u arkaa, aan ku sharaxi karaa arrintaas inay tahay arrin oo local siyaasad oo domestic ah oo Maraykanka gudihiisa ah, laanna cilaaqaadkeena caadiga ah ee laba dowlo u dhexeeyey meelaha qaarkood oo gaabis uu ka jiro waa jirtaa, laakiin waa fiican yahay. Kaalmooyinkii Maraykanka ee Soomaaliya ay sii jireen oo la dagaalanka argagixisada ay ugu weyn tahayna sidiisii iyo si kasii xoog badan ayay noola jiraan.
Mase kula tahay inay rumoobeen hadalladii xusuusta reebay oo ay hadda ka hor noqotay inay afkiisa ka soo baxaan hogaamiyihii gacanta birta ah ku mideeyey dadkiisa iyo dalkiisa, shisheeyuhuna ka haybaysan jireen inay wax xun xaggiisa la soo aadaan inta taariikhda la og yahay?
Nin waluba shakhsiyaddiisa iyo sharafkiisa waa inuu ka helaa qoomiyaddiisa. Haddaan taasu istaagin, ma u suurtowdo aadamiga kaleeto inay ictiraafaan, ma u suurtowdo inay tixgeliyaan, ma u suurtowdo inay qiimeeyaan, ma u suurtowdo inay macaamil sharaf leh ay kula macaamiltaan, uma dhici karto. Qof gaajaysanu gob ma aha gun.
Tan ayaana ku soo beegmaysay iyadoo kalsoonida qofeed iyo weliba inaad aaminsan tahay inaadan sharaftaada dhaafsan maalmo yar oo aad cawsgeeriyaad lagugu deeqay intaad cantuugto, haddana aad ismoodo inaad tahay qof caadiya. Waa araartii ama gogoldhiggii aan dhahne ee mawduuceenna maantay, kadib markii qaran jira iska badaaye ay noqotay in qof keliya uu gaaro dadaal iyo dadnimo uu muujiye darteed inuu noqdo qofka ugu hodansan guud ahaan uunka aynu ku noolnahay. Waa Elon Musk oo dhowaan noqday qofkii ugu horreeyey inta taariikhda la og yahay ee hantidiisu gaartay 1 trilyan oo dollar, isagoona weliba aan qirsanayn Allihii adduunkan abuuray iyo sidoo kale kii suubanaa ee werayadiisii wanaagsanaa uunka ugu soo dhiibay, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee. Elon Musk ayay noqotay dhowaan inuu noqdo qofkii ugu horreeyey adduunka ee hantidiisu gaartay 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii saamiyada shirkadiisa gantaalada ee SpaceX ay si weyn kor ugu kaceen intii lagu guda jiray gelitaankii ugu weynaa ee abid ee suuqa saamiyada.
Taasoona keentay inuu aasaasaha shirkadda Tesla iyo SpaceX uu sii xoojisto inuu yahay qofka ugu taajirsan guud ahaan dunida. Arrintan ayaa timi iyadoo shirkadda SpaceX ee ka shaqaysa gantaalada hawada sare, isgaarsiinta iyo sirdoonka macmalka ee AI-ga lagu daray suuqa saamiyada ee Nasdaq, kana dhigtay inuu qiimaheedu gaaro 2.2 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadda SpaceX ayaa sheegtay in saamiyadeeda lagu iibin doono $135 saamigiiba, balse ganacsigu wuxuu ku furmay $150, isagoona ugu dambeyntii uu gaaray $176 saamigiiba, taasoona muujisay xiisaha weyn ee ay qabaan maalgashadayaasha fursadaha ganacsi ee la xidhiira hawada sare oo ay ku lug leedahay shirkaddan SpaceX ee uu hogaamiye mulkiilahan waa Elon Musk. Isku soo duub oo Elon Musk oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Africa ayaa waxa uu leeyahay 42% saamiyada SpaceX, taas oo siinaysa awood uu si weyn ugu maamulo go'aanada shirkadda, isagoona lacagta maalgashadayaasha u adeegsan kara sida uu arko inay ku habboon tahay qorshayaasha shirkadda, iyadoona ay weliba taasi u dheer tahay inuu sidoo kale haysto saamiga shirkadiisa baabuurta ee Tesla oo saamiga qiimaheedu dhan yahay 168 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida la wada og yahay, Elon Musk oo ah nin xariif ah, inta badanna akhriya maskaxda dadka, kadibna u roga faa'iido, isagoona u dhaqmay sida dadka caadiga ah oo aysan inta badan noloshiisa raaxadu ka muuqan, xitaa waaba haddii ay tahay sariirta uu ku seexanaye, ayay noqotay inuu ka faraqabsado xiisaha faraha badan oo dadku u qabaan himilooyinkiisa mustaqbalka ee hawada sare, keentayna in qiimaha shirkadda SpaceX uu si xad dhaaf ah kor ugu kaco, walowsan uusan korarkaasi si buuxda uga turjumayn waxqabadka maaliyadeed ee shirkaddu hadda leedahay. Taas micnaheeduna waa in qayb ka mid ah qiimaha sare ee saamiyadu ay ku yimaadeen rajada iyo xamaasadda maalgashadayaashu u qabaan baadigoobka nolosha ee cilmiga hawada sare, halkii uu ku imaan lahaa faa'iidooyin la taaban karo iyo dakhli horey loo xaqiijiyey. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo mudan ayaa waxay tahay: waa maxay farqiga u dhexeeya ee uu hogaamiyahan 70 jirka ah, haystana shahaadada ugu sarraysa ee cilmi jaamacadeed laga gaaro, uu had iyo jeer ula soo fadhiyo shaashadaha caalamka hortooda?
Kaalmooyinkii Maraykanka ee Soomaaliya ay sii jireen oo la dagaalanka argixisada ay ugu weyn tahayna sidiisii iyo si kasii xoog badan ayay noola jiraan.
Iyo weliba ninkan 54 jirka ah oo isagoo qaawan ka soo qaxay qaaradda Afrika, kaba la'aanna ku soo galay qaaradda Amerika si uu horumarkaad aragteen u gaaro.
People are always asking me, "What's the secret, Elon? How do you become a billionaire? How do you build rockets and cars and AI and somehow not go completely insane?" And honestly, I wish I had a super complicated formula, like some kind of 27 step plan with equations and a dragon at the end. But no, the truth is, as with most things, way simpler and harder to execute. It doesn't have any flashy formulas or crazy wisdom, and it doesn't even come from someone who is known around the world. The truth comes from the time I was still a kid in South Africa. My mom told me something that at the time felt relatively worthless. She said, "Live as if you had to sign your name under everything you do, because that signature should be a guarantee of your best effort." But honestly, if I look back on it now, that one line has guided my whole life.
Dadku su-aasha ugu badan oo ay mar walba ay weydiiyaan ayaa waxay tahay: sidee ku gaartay inaad noqoto bilyaneer ku guulaystay inuu hindiso kambaniyada aad aragteen oo leh gantaallo hawada loo gano, baabuur iyo weliba garaadka macmalka ah ee AI-ga? Waxaan jeclaan lahaa inaan jawaabtayda aan u hayo qaacido cajiib badan oo haddana ka kooban 27 jid, taasoona aan dadka soo hordhigi karo oo leh meel ay ka bilaabato iyo weliba meel ay ku dhammaato.
Laakiin taas gacantayda hadda kuma jirto. Waxaase isleeyahay tale ay hooyaday i siisay hadda ka hor, anigoo markaas cunug yar ah kulana nool dalka Koonfur Afrika, markaas oo aan u arkayay hadalkaasu mid aan qiimo weyn ku fadhiyin, iyadoona igu tiri: "Naftaada ka dhaadhici una sheeg wax kasta oo aad qabanayso inuu ku qoran yahay saxiixaagu, kaasoona ah kan keliya ee ka turjumaya waxqabadkaaga, guul iyo guuldarraba, maxaa yeelay saxiixaasi waa magacaaga ee ogow." Ugu dambayntiina, haddaanu nahay bahda warbaahinta ee CSO Media, waxaan ku soo koobaynaa aragtidayada ku aadan su-aashan jawaabteeda inay tahay inuu salka ku hayo saxiix qaldan oo had iyo jeer lagu maamulayo dowladnimadii dalka Soomaaliya, cid daba joogta ama sheegatanna aysan jirin, iyo weliba taasoy u dheer tahay.
Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu kulaaya. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu kulaaya. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Shimbirtuna aroosay ila xidho amana bay ubadkeeda seexisaa. Kaalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafeen. Kaalawran labaduyo edebtiyo aqoontiyo asluubta isku
Waa barnaamijyo taxano ah oo ka bixi doona CSO Media, kuwaasoona aan ku muujinayno in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad waxgal ah kana muuqda fagaarayaasha caalamka, balse ay nasiib u heleen inay mar walba tafaha ka laadlaadaan hogaamiyaal aad moodo inay mataano ku ahaayeen uurkii hooyadood, isu ekaanta iyo weliba aragtida guracan oo ay ka siman yihiin darteed.
Caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego, baleego, u fiirsadaa. Caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego, baleego, u fiirsadaa.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.